Halkani waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qarax xoogani uu ka dhacay. Iminka sida aad u jeediin waxaa soo laabanaya isocodkii gaadiidka iyo noloshii caadiga ahayd ee dadweynaha intaba. Waxaana taasi timid kadib markii la dayac tiray oo gurmad ay sameeyeen qaybaha bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana iminka kuu muuqanaya in waddadii ay ku soo noqotay sidoodii hore, jaamkii, xiriirigii iyo adeegii bulshada intaba. Intii aan ku sugnaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo hadda loogu magac daray 14-ka Oktoobar oo ah maalintii musiibada ay ka dhacday, ayaa qaar ka mid ah dadkii aan la kulmay waxay dhammaantoodba diyaar u ahaayeen inay warbaahinta la hadlaan, waxayna sharaxayeen sida ay u arkaan markii qaraxa uu dhacay xaaladda sida ay ahayd iyo iminka xaalku sida uu yahay. Ganacsatadu waxay ku mashquulsanaayeen soo noolaynta goobihii ku burburay, waxaana dareemaysay in dhismo fara badan uu ka soconayay dhan walba oo waddada hareeraheeda ah iyo guryihii u dhadhowaa ee ku burburay qaraxaasi.
Waxaan dareemayaa maanta maalin murugo leh oo welwelkeeda aad iyo aad u fara badan yahay. Isgoyskan Soobe haddana loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Isgoyskan waxaa ku dhimatay 358 qof. Dadka dhintay oo dhanna Soomaali ayay ahaayeen. Meelahan aa arkayso oo dhanna waxay ahaayeen meelo goobo ganacsi ah. Dadkii meeshan joogay 95% dadkaas way wada dhinteen. Dad cusub oo maanta u soo shaqo tegay ama ka shaqay doona. Marka maanta ganacsiga iyo sidii hore nolosha sidii hore ku soo laabatay, laakiin weli waxaan dareemaynaa cabsi iyo welwel haddii aanan waxba laga bedelin. Waxaan codsanaynaa dadkii waxaan sameeyey in sharciga la hor keeno.
Waddada waa soo noqotay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka waddadan isticmaalo, xaafadan dambe, xaafadan degan. Runtii waddadan waa waddo halbowle ah. 20 daqiiqo ka hor baan meesha maray, dadka baabuurta ku isticmaalaan ka mid ahay. Runtii dadka in badan baa laga hadlay waddada iyo dhibaatada meesha ka dhacday culayskeeda, laakiin waxaan rabaa meel yar inaan iftiimiyo oo ku saabsan waxyaabaha aan isleeyahay in wax lagu kordhiyo u baahan. Waxaa weeye waddadan waa waddo halbowle ah, waxay u baahan tahay in waa waddo aad u jaam badan, aad u ciriiri badan. Marka 20 daqiiqo ka hor aan meeshan marayey, baabuurka aan la socday waan ka degey, waddadan waan iska lugeeyey, maxaa yeelay jaamka aad u badnaa. Waddada waxaa xiran waddada keliya Madiine, xaafadaha Madiine iyo dhinacaas oo dhan baabuurta aadaysa halkaa ka leexanaysa, kuwa u socda Afgooya xagga ka leexanaya. Waddada marka aad bay ciriiri u tahay. Waxaa xiran waddadii kale oo Banaadir, isgoyska Banaadir haddii la furo oo waddada korontada la furo oo waddadaas ay furanto, baabuurta Isbitaal Digfeer iyo Erdogan halkaasay soo marayaan, jaamka iyo culayska halkaa waa ka yaraanaya.
Meydiyaha markaan daawadaan murugo suuxaaye, masaakiin la laayaan arkiyo meydad faraweyne, midigtiinna idinka isku dilay iyo miino xoog badane, magligiinnu dhiig buu wataa maalin iyo leyle, maanlaawayaal baa u kacay iyo macangegiin baase, diintii mudnayd bay ilayn marin habowsheene, waxba midaan ogayn bay ilayn midigta gooyeene, idinkaa ismaan dhaafay oo muran ma joogeene, macaluusha maatada la tuban yaan cidi malaynayne, haddaydaan ismaamulin walle waa macno la'aane, miinaa idiintaal jidkaad mari lahaydeene, marsadaad lahaydeen rag baa meyrsadoo cunaye, dadka kale maruunbuu ismaqlaa talana muujaaye, muxubiya wanaag yeesha oo meel u wada jeesta, midigta isqabsada weydinkaa mariyey reerkiiye, mugdigaa haddii kale ku jira magac xumaantiin.
Dhinac walba waxaan dareemaynay nolol intii aan ku sugnayn isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa gebi ahaanba laamiga marayay. Ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa heegan ahaa. Waxaa muuqanaya dhalinyaro weli ku mashquulsan inay dayactiraan qaybaha burbursan ee laamiga. Waana mid ka mid ah dadaallada loogu talagalay in dib loogu soo celiyo waddadan loogu magac daray 14-ka Oktoobar oo aynu ku weynay muwaadiniin badan oo Soomaaliya. Isgoyska 14-ka Oktoobar Ex-Soobe oo hadda aan taaganahay waa mid ka mid ah weli isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, walow haarihii qaraxa ka soo gaaray weli ay muuqanayaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.